Ma aaminsan tahay in ay oohintu leedahay faa'iidooyin badan? Sababaha ugu badan ee ay ilintu uga soo daadato indhaheena ama aan la oyno ayaa ah dareen murugo ama daciiftinimo oo aan dareennay. Ogowse qofka keliya waxa uu ooyaa marka ay soo wajahdo xaalad uu wax ka qaban waayey oo uu keliya awoodo inuu ooyo. Balse muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr faa'iido oo ay leedahay oohinta. Ogowna ficil weliba oo jirkeena ka dhaca in ay ka dambayso ujeed iyo xikmad Alle. Cilmi baarisyo la sameeyey ayaa waxa ay muujinayaan dhowrkan faa'iido ee soo socda oo ay leedahay oohintu. 1. Oohintu waxa ay leedahay saamayn deganaansho iyo xasilooni. Cilmi baaris la sameeyey sannaddii 2014-kii ayaa waxaa lagu sheegay in ay oohintu ama soo daadashada ilintu ay active ka dhigayso nudayaasha loo yaqaano parasympathetic nervous system oo loo soo gaabiyo PNS, kuwaas oo aadanaha ka caawiya in uu helo xasilooni. 2. Oohintu waxa ay baabi'isaa xanuunka ku haya markaasi. Cilmi baaris kale ayaa waxa ay muujinaysaa in daadashada ilinta la socdaan labada dareere ee kala ah oxytocin iyo endorphins. Kiimikooyinkan ayaa ayagana kaalin weyn ka qaata inuu qofku dareemo jir ahaan iyo maskax ahaanba inuu ka fiyow yahay, yacni aanay wax xanuun ah jirin. 3. Waxay sidoo kale oohintu yaraysaa caajiska iyo istareeska, iyadoo markaasi qofka jirkiisa soo daayo ilin ay ku jiraan malaayiin hormoonka caajiska ah. 4. Cilmi baaris kale oo la sameeyey sannaddii 2015-kii ayaa iyadana lagu sheegay in ay carruurta yaryar oohintu ka caawiso inay helaan hurdo fiican, balse in dadka waaweynna sidoo kale hurdo ka helaan weli lama shaacinin. 5. Oohintu waxay la dagaalantaa bakteeriyada. Sannaddii 2011-kii ayaa koox cilmi baaris ah sheegeen in ay ilintu ku jiraan kiimikooyin ilmo qabato ah, kuwaas oo kaalin weyn ka qaata baabi'inta bakteeriyada. 6. Oohintu waxa ay kor u qaadaa aragtida qofka, iyadoo mar walba oo qofka ilin ka soo baxdo ishiisa, biyahaasi ayaa isha ka dhiga mid qoyaan ah oo horey u soo nadiifisa wasakhda iyo bakteeriyada si aanay qaleel u noqonin, taasi oo kor u qaada haddana aragtida qofka. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.